Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, diyaaradihii aadka muranka u dhaliyey ee F-16 markaani Soomaaliya lagu sheegayay in la siiyey ayaa la beeniyey warkaasi. Turkiga oo sheegay in markaani aysan suurtagal noqonaynin in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey diyaaradahaasi, laakiin ay ilaalada ciidanka Turkiga iyo sidoo kaleeto markaani gaadiidka aadka u tirada badan ee Turkiga Soomaaliya la yimaadeen ayay tahay in markaani lagu ilaaliyo. Warar waaweyn ayaa ka soo baxayo Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa xaqiijinayso wararka sheegayo wasaaradda Soomaaliya ee gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi horkacayo inaan diyaaradahaasi Soomaaliya lagu wareejinin, suurtagalna aana noqonaynin diyaaradahaasi in markaani dal kaleeto lagu wareejiyey, maadaama Maraykan markii horeetaba u hadiyiday. Hase yeeshee wararkaasi ayaa noqonaya kuwii ugu waaweynaa ee hadda hadalhayn xoogan ka dhaliyey arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinada kala gedisan oo dhawaaqyo kala duwan markaani qorayo. Dhinaca kale haddii aan eegno ciidanka markaani la keenay Soomaaliya ee Turkiga ka yimid oo qiyaastii lagu qiyaasay inay gaarayaan 10,000 ilaa iyo 20,000 inta udhexeyso, ayaa la warinayaa waqti xaadirkani in ciidankaasi markaani lagu dari doono ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee dagaalada ayaa markaani dib loo bilaabi doonaa labada Shabeelle. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana dhawaq markaani aanan dhagahooda u roonin helayo. Hase yeeshee beeninta iyo runta hubkaani culus ee Soomaaliya la keenay ayaan inala wadaagi doonaa, xogihii ugu dambeeyey 48-ii saacadood ugu dambeysay, sidoo kaleeto waxyaabihii nilaga qariyey ee markaani ay ku wada hadleen labada wasaaradood ayaan doonayaa inaan banaanka inika. Balse marka hore waxaan si naxariis leh, walaaltinimo ku dheehan tahay, saaxiibtinimo ku dheehan tahay inaga codsanaya: 40,000 ayaan doonaynaa inaan gaarno. Waxaa nooga haray keliya 3,000 iyo dhowr iyo toban qof. Fadlan qayb ka noqo inaan 40,000 gaarno, si aan annagana had iyo jeer aan kugu soo gudbinno waxyaabaha kaa dahsoon ee lagaa qariyey 48-kii saacadood ugu dambeysay inaan banaanka kugu keenno. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan u guda galno, dowladda federaalka ayaa in dhowaanahana waxay ku shaacisay TV-geeda qaranka ee dowladda afkeeda ku hadla iyo sidoo kaleeto baraha bulshada laisla dhex wareegayay in diyaaradda loo yaqaano F-16 ee Soomaaliya markaani lagu wareejiyey. Taasi waa laga hor yimid. Xogo waaweyn ayaana markaani banaanka yimid iyo siro badan ay dowladda qarinaysay oo la qarxiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa markaani sheegay, iyaga oo markaani sheegayo inaysan lahayn awood ay diyaaradahaasi iyo kula wareegaan Soomaaliya. Waxa ayna markaani sheegeen in diyaaradahaasi loo geeyey inay ciidanka Turkiga kor kala socdaan, dagaalada la qaadayo inay qeyb ka noqdaan, iyo sidoo kaleeto meesha markaani ee Wargaadhi la yiraa ee Turkiga la siiyey ee dayax gacmeedka la doonayay in laga kiciyo ayay ayagana diyaaradahaasi fadhi ka dhiga doonaan. Xaaladda waa ay isbedeshay. Dowladda hadalkeedii waa la kashifay, siyaasaddii dowladdana waa ay dhaqaaqi waysay, waa ayna gedmi waysay, iyadoo la warinayo in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay ka ganacsadaan siyaasada aanan ka gedmaynin caalamka. Ayay haddana waxay ku darsadeen in markaani ay ka been sheegaan dowladaha shisheeye sida Turkiga, Etoobiya, Sacuudiya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo hadda aanan liiska la soo gelinin. Inta badan Madaxweyne Xasan ayaa looga bartay in siyaasado isdiidan uu hor keeno dowladdiisa, 2 maalmood kadibna la yiraa siyaasaddaasi wax ka jira ma lahan. Hadda waxaa la warinayaa diyaaradani F-16 la yiraa in markaanay aysan dowladda lahayn, laga been abuurayo, suurtagalna aana noqonaynin, xaaladaasna ay tahay Xaalad laga been abuuray oo markaani aanan wasaaradda gaashaandhigga aanan waxba kala soconin ee Turkiga. Dhinaca kale haddii aan eegno, Wasiir Fiqi oo markaani dhagaha ee ciidanka ay leeyihiin warkii aad sheegtay ma beenba mase waa run? Ilaa iyo hadda waxa uu ku jawaabo ayuu gara la'yahay Wasiir Fiqi, iyada oo ay tahay waqti xaadirkani in jawaabaha deg dega ah ee looga fadhiyo in ay tahay inuu ka jawaabo amuurahaasoo dhan. Waxaa la soo warinayaa in markaani Wasiir Fiqi ay tahay inuu jawaabo deg dega oo dul saaro. Hadalkii uu jeediyey ayaa hadda waxa uu ku noqonayaa uqdad iyo urkutaallo, iyadoo la warinayo in xaaladda ay markaani ay noqonayso xaalad markaani gacmaha kasii baxayso, sinaba aanan looga aali karin hadallada markaani isi soo taraya ee ka imaanaya gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinada ugu waaweyn ugu afka dheer waxa ay qorayaan hadallo isdiidan, isburinayo. Dhinacyada markaani isdiidanna waxa ay leeyihiin waxba kama jiraan diyaaraddaasi. Dowladda Turkiga ayaa hore u caddaysay in diyaaradaha F-16 ee la geeyey Soomaaliya ay yihiin kuwa Turkiga iska leeyihiin, aanan Soomaaliya aan waxba shaqo ku lahayn. Dhinaca kale waxay leeyihiin diyaaraddan la geeyey Soomaaliya lagama iibi karo Soomaaliya, sababtoo ah Maraykan ayaa iskale, hadiyad ayuu u siiyey Turkiga. Hadda hadday u baahan yihiin inay sii iibiyaan, ballantii lala galay ayay ka baxayaan, waa inay dib u celiyaan dalkii markaani siiyey, inay dib ugu celiyaan. Xaaladda way adkaatay, barahana way kasii baxaysaa. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in markaani ilaa iyo hadda la ilaalinayo ee danihiisa iyo sidoo kaleeto ciidanka Turkiga ee dalka markaani jooga, isla markaana aanan loo ogolaanaynin in duulayaasha Soomaaliya ay markaani ka shaqeeyaan diyaaraddaasi. Warkaa waa cadyah, Turkiga waa caddeysayey. Waxa uu sheegay diyaaradahan waxay leeyihiin duulayaal Turkiyaan ah, looma ogolo in markaani ay kiciyaan dad aanan loo tababarin, khibradna aanan u lahayn siyaasadda duulinta ee diyaaradaha. Xaaladda way adkaatay. Madaxweyne Xasan mar kale ayuu dhiiqa lagu hadla galaya, asaga oo markii horeetaba cago badan aan ku taagnayn. Hadda waxaa la soo warinayaa in uu ka been abuuranayo markaani Turkiga. Xaaladda ma aha mid sahlan waaya. Dhinaca kale haddaan eegno, si kastaba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta sheegaya in diyaaradaha F-16 loo keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo keentay isfahan darro weyn oo soo kala dhex gashay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Si weyn ayuu fagaaro iskugu ceebeeyey, iyadoo maanta xil wareejin ay ahayd. Waxa uuna doonayay inuu ku faano hadalladaasi, laakiin waa laga qabtay beenti. Dhinaca kaleeto, su-aalaha hadda taagan ayaa waxa ay noqonayaan: ma Wasiir Fiqi baa been sheegayo mase Turkiga ayaa run sheegayo, mase Turkiga ayaa been sheegayo? Midkee markaani la rumaysan karaa warkooda? Hase yeeshee majalad kale oo af dheer waxay leedahay xaaladani ayaa dhalin karta muran siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dood xoogan, maadaama ay labada dhinac ay sheegeen arrin, maadaama labada dhinac ay sheegeen aragtiyo iska soo horjeeda oo ku saabsan militariga iyo sidoo kaleeto madax banaanida Soomaaliya. Xaalka wuu adag yahay. Jawaabtii ayaa markaani si rasmiya loo helaya. Ciidamada markaani Soomaaliya way niyajabayaan. Madaxweyne Xasanna damiciisi waa uu fashilmay, Axmed Macalin Fiqina mar kale ayuu fashilmayaa oo damiciisii waalnaa, beenta ku dhisnaa, barobagandada ku dhisnaa waa uu soo dhammaaday. Hase yeeshee Turkiga awoodda ay markaani ay doonayaan inay Soomaaliya ay kula wareegaan ayaa soo ifbaxayso, maadaama ciidan aada u tiro badan keensadeen, diyaarado aada u tiro badan ay keensadeen. Markaani waa iska caddahay in dalka afgembi la doonayo in lagu qabsado, maadaama taliska ciidankii ugu sarreeyey Ee xoogga dalka markaani ayaga nin ay markaani aaminsan yihiin ee u dhiibteen, xaaladaha way adkaanayaan. Saacadihii ugu dambeeyana murano kala gedisan ayaa ka socda warbaahinta iyo sidoo kaleeto xafiisyada dowladda. Daawadayaal dhegeystayaal, wixii ku soo kordha amuurahaas oo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii weybeyne raali ka noqdo. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxaynu iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.